Soomaaliyeed caawa inta Nairobi loogu tago, gaari laga kaxaysto, weliba gurigiisii baa laygu yiri, gaari la dhex fariisiyay, waxaa lagu yiri Daahir raaligeli, raaligelin bixi degdega, isaga oo rafaadka iyo gebigiisuba wejigiisii ma sokortiibaa ku kacsanayd, ma naxdintiibaa, miyuu cabsanayaa? Raaligelin degdega buuba bixiyeyba.
Asxaabta Soomaalida meel wada jirtiin, waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meesha kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan, mar dambe musu dhexdaas.
Waxaaba quusto markaa falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay yaa waryaa. Sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xiraayo iyo cidiyaha kaasaa taqaanaa.
Iidle isla markiiba wuxuu soo furtay markii gurigiisii lagu celiyey live. Wuxuu sheegay in la afduubtay, la kaxeeyey, kadibna lasoo bogo, yacni dee la dhahay soo raaligelin bixi, waa kan. Kadibna sidii minyaro camal buu yidhi inta la kaxeeyey waa laysoo banaanka laygeeya, laysoo celiyey. Dee qaabku u hadlayay sidii naxdi naxdin baa ku jiray, waxaan islahayn baa gurigayga laygu soo celiyey, laysoo fura. Saasuu u hadlayay caawa. Gebigiisiba waa khalkhalay. Qofkana sokorta hadday ku kacsan tahay waa xanuun wey. Sokortu ciyaar ciyaar maaha. Iidlow, aabba Soomaaliyeed baa tahay, ilmo korsada, hooyana aysan u haynin, isagoo keliya aabba iyo hooyaba u ah, u shaqaysta, u xamaasha, cidina waxba ku siin. Ina adeerow, laba beri qabiil baad ka hadlaysay oo waa la isixray baa lahayd, oo ninkaa waa caayaysa, oo waa aflagaadaynaysa, oo hooyadiisaad ka dhaansatay, oo waxaad cafisa ma lahayn, oo kitaabaad ku dhaaratay, oo waxbaan ka hayaabaa tiri. Ina adeerow, qofaa caynaysid oo la googoysanaysid oo waxbaan ka hayaa oo u faanaysid oo leedahay carkaale wax iga qaad, Nairobi anaa ka taliyay, anaa yeela, tol baan le. Tolkaa iyo dadka Nairobi maxay kuu qabanayaan? Ummadaani maxay kuu qabanaysaa? Inay ku curyaamiyaan maahane. In adeero, meediyaha cid wax kuu taraysa male. Anaa runta kuu sheegay, qof walba inuu kaa naxo mooyaane, bini aadan wax kuu taraya meediyaha, qabiilkaagaa kuugu dhow, meediyaha waxba kuu tari maayaan. Maalintaad bukaan tahay iyo maalintaad usoo baahato labadaba way kaa cararayaan. Iidlow, dantaada garo. Dhowr jeer waan ku arkay adiga oo ummad is haysta oo irbad isku durayood leeda sokortii baa kugu kacdo hiqle. Ilmahaas aa korsanaysid haddayrana hooyooyinkood aysan korsanayo, adigu aad korinaysaay, aabala-aan ha dhigin. Adaa hooyo iyo aabba u ay, labadaba ha tirin. Adaa booska hooyo iyo aabba u ay. Adeer, wallaahi wallaahi, cid wax kuu taraysa meediyahan male. Guulaysaan ku leeyahay, cadowgaana u noolow, laakiin meediyahan sidaada kale u isticmaal fanaannimadaadii sidaadii kale. Ummadan iswada bacsanaysa, is-challenge garaynaysa, lacagaha isku diraysa, qabiiladan iyo iscaayaysaa. Shaqo dad dheregsan, dadkan waa dheregsan yihiin, geymamka ciyaaraya, lacagaha joogaya caawa qaybtood ku.